Magaalada Guangzhou ee dalka China waxaa lagu qabtay toddobaadka ciyaaraha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Shiinaha ee sannadkan 2025-ka oo ay si rasmiya u maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Tartanka kubadda cagta ayaa waxaa ka qayb galay afar kooxood oo matelaya shirkadaha Somtel, Dahabshiil Bank International, Home Petroleum iyo Dahab Plus. Faynalkii koobkana waxaa isugu soo baxay kooxaha Dahab Plus iyo Somtel, waxaana ciyaar xiiso badnayd ay guusha ku raacday Dahab Plus oo 1-0 kaga adkaatay kooxdii matalaysay Somtel. Sidaasna waxay ku qaaday koobkii sannadkan 2025-ka ee jaaliyadda Soomaalida ee dalweynaha Shiinaha. Shirkadda Dahabshiil Group waxaa ka go'an horumarinta ciyaaraha iyo taageeridda isdhexgalka bulshada dibadda ku nool, iyagoo mar walba gacan ka geysanaya barnaamijyada lagu horumariyo dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada.
Toddobaadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Shiinaha waa munaasabad sanadle ah oo lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada, horumarinta isboortiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Shiinaha. Waxay fursad u tahay dhallinyarada inay ku kulmaan, ku tartamaan sida halkan ka muuqata, isla markaana dhisaan xiriir walaaltinimo iyo mid wada shaqayn ku dhisan. Sanadkan Dahabshiil Group, gaar ahaan adeega casriga ee Dahab Plus, ayaa si rasmi ah u noqday kafaalqaadaha ama sponsorka koobkan. Taasi waxay caddayn u tahay sida shirkadda Dahabshiil Group ay ugu go'an tahay kobcinta bulshada iyo dhiirigelinta horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Dahab Plus waxay si weyn u fududaynaysaa adeegga maaliyadeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa, isagoo ah xalka casriga ah ee lacag bixinta mobilada.
Bismillah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaya shirkadda Dahabshiil Group iyo qaybteeda Dahab Plus ee tournamentigan qiimaha badan noogu qabatay magaalada Guangzhou ee dalka China. Waxaan leenahay, maarata, waxaad noo soo bandhigteen waa isdhexgal bulsho. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya haddaan nahay jaaliyadda dalka China. Waxaan leenahay, maarata, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin kusoo biira isticmaalka Dahab Plus. Annaga waa isticmaalaya, idinkana isticmaala, insha Allahu tacaala. Ballanteena waa Dahab Plus.
Caawa anagoo Dahab Plus ah waxaan ku guuleysanay koobkii Dahabshiil Group China Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambena in Dahab Plus aan ku guuleysato hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo noo soo qabanqaabisay koobkan quruxda badan leh. Haddaan nahay dhalinyarta ama jaaliyadda Soomaalida ku nool dadweynaha China, gaar ahaan magaalada China, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa kambaniga weyn ee, maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil oo koob u qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka China, qaas ahaan magaalada Guangzhou. Aniga waxaan kamid ahaa tiimka Somtel. Waxaan galnay kaalinta labaad, waa nagala badiyey. Ciyaarna waxaa loo yimaadaa badis iyo guul iyo guurdarro, waa nagala guuleystay. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, koobkan koob ku xigo waan guuleysan doonaa, insha Allahu tacaala. Shirkaddan waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, sanadka dambe inaad tanoo kale noo samayso. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.